Waaya, in markay arrintaas soo baxday, ururo ka mid ah ururada siyaasadda oo ugu wen yahay ururka Hilaac ee Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo ururo kale oo Cabdilaahi Darawal ka mid yihiin, ilaa hadda meel ay ku aqbaleen ma jirto. Waxaanay u arkayaan in marka sawirka kale lagu eego in reero ama reer ay wax u yeedhinayaan reeraha kale, waa sida ay u dhigayaan. In arrintaasi miyaanay sii hurinayn khilaafaadkii iyo sidoo kale arrimihii hore u jiray?
Aniga laftigayga dareenka waan qabaa in ma aragtay, laakiin marka dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xun dhinaca laga eegaba, maanta duruufta ina taagan laftigeeda ayaan wax badan u dhaafi lahaa.
Wallaahi iga qosliyey markuu yidhi yaa marka laga eego kulaha dhinaca wanaagsan iyo dhinaca xunba. Dhinaca xun ee u jeedo waxa weeyaan dadkan ka soo horjeeda, yacni nidaamka doorashada loo galay laleeyahay saddexdaa xisbi oo dhammaantood bay yihiin saddex xisbi oo ka soo jeeda reer keliya ha lagu galo, halka dadka kalena ay leeyihiin war meesha waa qabaa'ileys. Qabaa'iladiina qaar hadda waaba iskaga baxeen nimanka Daaroodka, Warsangeli, Dhulbahantii waa ka baxeenba systemka. Meesha Gadabuursi iyo Isaaq baa kusoo hadhay. War waxa la garan layahay saddexdaynan xisbi ee isku reerka annagu keliya dhulka ma degnee, dadka nala degane, bal dadkii kale atleast xataa haddii sidan lagu galay bal laba xisbi iyagana aan u ogolaano, ama mid uun kaa hadda Professor Axmed Ismaaciil Samatar uu horkacayo kaa isagana ha lagu soo daro, la yidhaha afarta xisbi ha tartamaan, yacni si waddanka loo badbaadiyo oo xal looga dhigo. Yani taana waa la garan layahay. Yani xalku waxa weeyaan mar walba in lagu jiifsado reeraha maaragtay reerka kasoo jeeda Awdal iyo Salal, dadka Gadabuursi in iyagana liqa. Marka ninka waxa uu ku talinaya wuxuu leeyahay yani professorku xagga xun buu wax ka eegu leeyahay. Hadda waa nin xaqiisa u dagaalamaya, xaqa maaragtay Turkiga u dagaalamaya. Wala warweedha meeshan haddii wax naga dhexeeyaan oo shirkad aan ku nahay, aan si cadaalad u qaybsanno, waa si raganimo leh. Teeda kale aan isweydiino, maxaa yacni hadda loo yidhi saddexdan xisbi keliya ha galaan? Yacni reerkaa Garxajis baa buur fulay oo cadaalad darro tirsaday oo runaantii wax sax ahayd. Waxay ka baqayeen labada xisbi inuu meeshu ka baxo haddii tartan la geliyo. Iyaga aawadood baa maaragta la yidhi bal sida hadda la yahay loo galo. Hadduu wuxuu dhan waa saddex xisbi, waa reer keliya saan soo sheegay, laakiin reerkii kale oo dhan waxbaan haysan, waxba lagama soo qaadin. Ninkanna waa habi buu ku yahay, wuxuu leeyahay maya hala liqo, yaan laga hadl haddaan nahay Samaroon. War xalku wuxuu ku jiraa in annaguna lagu jiibsado habeenii maalin.
Ay leeyihiin Awdal State iyo arrimo hore u jiray in la dhaqdhaqaajiyey. In arrintaasi say kula muuqataa maadaama siyaasi weyn aad tahay kasoo jeeda deegaanka?
Iyaga naftigoogaan kuu sheegaya, wayna caddaynine. Awdal Movement waa imika waa kow, Awdal Statena gooni weeyi, Awdalland Statena waa tu saddexaad. Horta iyagu meel iskugu biyo shubtaan, anigu waan la joogay waana garanayaa, ma garatay? Iyagii baa ishaysta oo Awdalland State waxay leedahay kuma jiro, wayna diideen. Awdal Movement waa mid cusub. Awdal Stateka joogaana Laascanood naga yeela, Laascanoodii buu joogay. Horta iyagu horta meel ay iskugu shubtaan.
Odaygu ii qosliyey. Odaygu si uu maaragtay u qiimo tiro ayuu wuxuu noo akhriyaa. Wuxuu yidhi qolo horaa jiray Awdal State, haddana qolo Awdal State Movement, kuwo kale saddexaad baa jira Awdal State maaragtay land la yidhaah. Wuxuu rabaa inuu tuso yacni dad ururo fara badan oo jahawareersan oo iskhilaafsan oo ishaysta oo dhinaca u socdaan dhinacay ka socdaan ba aan la garanayn, oo yaa saasuu rabaa inuu ku shaabadayo happy ku yahay oo dee nimankan uu shaqeeya maarata waa sida ay jecel yihiin. Laakiin xaqiiqdu waxay tahay in hadda hal urur jiraan, Awdal State Movement. Awdal State waa jireen, magaca dambaa lagu daray movement, nidaam cusub iyo hoggaan cusub baa loo sameeyey. Day sabcan waa dhici kartaa shaksi laba shaksi iyo waa iska natural, waa dabiici in dad ay kasoo horjeestaan oo nidaamka wax loo wado ama technicality ama og tahay ama niman maaragtay isqarinaya horgalayaala ya niman noocan oo kale ah oo maaragtay oo lasoo diray.
Inay meesha isku dayaan khilaaf iyo ka abuuraan iyo maaragtay in la qabsado. Laakiin arrimaha noocaas oo kalea dadka hoggaanka u haya waa ka foojigan yihiin runtii. Waa niman well educated ah, experience leh. Ninkay u arkaan inuu maaragtay khilaaf iyo iska horimaad ka shaqeynayo, albaabka ayay tusayaan. Laakiin odaygan iyo dadka la midka ah waxaan u sheegayaa, waxayna ogeyn yani hadalkii uu yidhi philosopherkii, muxuu ahaa, Faransiiskan filiya inuu ahaa, inkastoo la yidhahdo qaarkoodna Leland baa yidhi, yani ra'yi waktigiisa uu yimid, yani cid hor istaagi karta haba yaraatee ma jirto. Yani dadka reer Awdal iyo Salal, Gadabursiga ilaa Etoobiya dega, waxaad moodaa inay hadda kacsan yihiin runtii, siba dadkan dega hadda dhulkan Awdal iyo Salal, oo isbeddel doon ay yihiin, oo cid hor istaagi karta maalinka maanta aana jirin. Yani wax kalena uma jeedaan, masiirkayaga ayaan rabnaa inaanu ka taliniya, mustaqbalkayaga. Qabiil walbana masiirkiisa, mustaqbalkiisa ka taliya. De haddii la rabo in la kala badbaado, ceeb la'aan baa maaragtay lagu kala bixi. Haddii kalena waxay noqonaysaa de jab iyo maaragtay iyo jahawareer kale iyo qax iyo dhib iyo fara badan baa maaragtay lagala kulmaya haddii laisku dayo in laga hor yimaado. Marka ninkan iska hadlaya iyo maaragtay ee dacayadda meesha u fadhiya oo ah waxa Canada lagoo keenay, ila ninku Canada degan yahay dhulkaas, wax kale maaha inuu hadallada yara jaban maaragtay uu ka dhex yirahda Hargeysa maaragtay.
Yayse masalaan dadkay masalaya waa dadka jooga Awdal. Awdalna way taqaanaa danteeda. Sidii ay Somaliland bay ka mid yihiin, ayna ka mid noqonayaan. Cabasho hadday timaado, waxaa anigu leeyahay on maanta taariikhda inagu darayaan waraaqahan u soo qaadnay. War Ingiriiskii baan la saxeexanay. Waraaqaha aan kuu dhiibi doono oo originkiya aniga awoogay baa ku jira. Nin kastoo Gadabursi woogii Ducaala Dubad, ana Daahir Cilmi Ducaala Dubad baanay raggii saxeexay ka mid yahay. Saantii weeyaan sawirkeyga taan maanta ku siinaya. Intaasoo qodob ayay la tashato, Seelac ay kala tashatay.
Odaygu halkan wuxuu bilaabayaa kolka jahawareerin buu bilaabayaa. Wuxuu isku dayayaa dadka inuu jahawareeriyo. Wax aan isgeli karin ayuu madaxa isu gelinayaa. Taariikhihii hore Gadabursiga oo uu runka sheegay de Ingiriiska iyo Gadabursiga inay heshiis kala seexdeen, heshiiskaasna uu ahaa markuu Ingiriisku dhulka imanayay: haddaad rabto dhulkayga inaad ka shaqaysato, dee maal gashato oo maaragtay aan ganacsi iyo waxiswadaarsi aan samayno, conditionada qaarkood waa inaad aad fulisaa. Conditionadeenu waxaa ka mid ah inaad ku dhali karin halkan ciyaal, in qofka kaa dhinta halkan aan lagu aasi karin, inaad kiniisad laga samayn karin, inaan dad maaragtay halkan laga masaafurin karin oo addoomo, yani shuruudo adag oo fara badan oo saas oo kale ayay ku xireen hadduu rabo Ingiriiska ee dhulka Gadabursiga u yimaado oo maaragtay bacmushir wax ka sameeyo, isdhaafsi. Awgiina suu sheegaya laga yaabo haddii inuu ku jiro taasi, laakiin waxa laga hadlaya ma aha taas. Wuxuu rabaa inuu ku xidho Somaliland in daacad loo noqdo oo mataqaanaa nidaamka iyo systemka bixi daacad. Wax aan isgeli karin oon shaqana isku lahayn. Odaygii muu waashay ya mise waa odaygu waa iska maaragtay fahamkiisaaba intaaba limitkaasa? Yani say waxaan ma yaaba shaqaba isku leh wax Ingiriiska iyo Gadabursi dhex maray beri hore iyo Somalilantan hadda maalinka maanta maaragtay meesha ka taagan. Dhulkan Ingiriis baa gumaystay, Ingiriis baa caalamka dhan ba soo gumaystay. Laakiin meesha su-aasha taal waxay tahay, war dadkani wax ma wadaagi karaan mise waxa u khayr badan inay kala baxaan? Masaladaasa laga hadlaya. Laakiin Ingiriis iyo taariikhdiisa hore iyo waxa odaygu jahawareerin ayuu meesha la yimid markii malaha sheekada dhinac kale u dhigu garan waayo.
State dadkii lahaa waa Somaliland bay joogaan, halkanay joogaan. Afar dhalinyaroon garanayno iyo in iyo maxaan ku rahdaay in laswala yaqaano. Rag ka mida magacaabi maaye, waa raggii halkanka iyagoo caaya ayaa wasiir laga dhigay. Si kaloo haddana u hadlay maalintii xaggan haddana joogay, aniga ka mid ahaa. Wuxuu ka cararay in lacagtii anu campaign managerkii waxaan lahaa galbeedka ya wuu garanaya ninkan markaa aan sheegay, waana garanaysaa dowladdu, dadkuna wuu garanaya. Lacagta aniga in la dhiibo darteed buu haddana dib u noqday, wasiirna waa laga dhigay bay ahayd. Horena wuu caytami jiray oo rikoorkiisii baa yaal. Oo maantana wuxuu yidhi waxaan ahay Awdal Movement State ayaan maantana ahay.
Berri haddaanu yeedhno, waxa laga yaaba haddana aanu isbedelo marka.
Halkan odayga wuxuu ka bilaabay inuu dadka character assassination, yani dadnimadooda inuu caayo, ka dhigo wax aan jirin, waxbaan ahayn. Dadka Awdal State maaragtay movementigiisa hoggaanka u haya ama qayb ka aba. Tusaale u soo qaatay nin uu leeyahay, yani dowladda Somaliland baan ku wada jiray systemkaasu, xataa wasiir ka noqday. Kabacdi ninkaasi wuxuu ka xanaaqay, furku ka tuuray lacag aniga lii dhiibay waktigii doorashooyinka oo isagu doonaya in isaga loo dhiibo. Bal Ilaahay nagu dhaariyey, bal Ilaah xadkaa u gaarsiinaya ka warran nin dhan oo u kacay dadkiisa oo doonaya inuu difaaco oo Awdal State iyo u sameeyey oo maaragtay hoggaanka halkaa ayuu leeyahay waddanka wuxuu ga tegey lacag yar baa loo dhiibi waayo oo dama awal halkan uu ka caytaba jir ka qeylin jiray oo maxay. Yani waa character assassination, waa dadnimadii qofkii uu shakhsiyaddiisu baabi'inaya. Wallahi anu ma aqaan ninkan uu sheegayay, kolley iyagay saaxiiba ahayeen, waxaa laga yaabaa inay xurgufi dhex martay, mise waxaa laga yaabaa inuu systemka inuu happy uga dhigayo inuu dadka dadnimo caayo oo baabi'iyo wax la'aan ka dhigo. Ma nin dhan baa uga tegaya maaragtay dhulkiisa iyo wixiisa lacag yar oo loo dhiibi waayo, waxaa campaign lagu geliyo dhowr kun oo dollar iyo waxa yacni hanka ninkan ku tusayaa inuu nin aad u han yar yahay. Ya dadkii Soomaalida oran jireen mogtahay calooshiila ciyaar, yani shilimaada yar iyo waxaaba inay happy ka dhigayso haddii isagu wax haysto oo shilimaan yar iyo shaqo yar iyo wax yar la siiyo in dadka ka hadhay ee dadkiisoo dhan uu ku tumanaya mogta. Wallahi waa ayaan darro waxaan ku sifeeyay garan, laakiin Ilaahay soo hadeeyo.
Anu waxaan leenahay dadka reer Awdal, weliba Gadabuursigu, war dalkan xukumi jiray qarniyo. Dowladihii waxaan maanta la mid nahay waynay sogeyni dowladihii Bortugiiska iyo Isbaanishka iyo Griig ee dumay, dabajugla dadka ku dhacday, tii baad qaadan laadihiin garta in haddaba dadkiina wax soo xukumi jiray ee qodobadaasi ay ka mid tahay. Maanta haddaad dib noogu celisaanoo wixii aanu Ingiriis ka diidnay iyo wixii.
Haddana xaggii wuxuu ka sii bilaabayaa marar habaabin iyo jahawareerin dadkii mogta waxyaala xaqaa'iqa oo factisa oo caalamka soo maray oo ahaa heshiiskii Gadabursigii aan soo sheegnay iyo maaragtay Ingiriiskii ayuu haddana dib ugu noqonayaa, iyo xadaaradii dheereed ee boqortooyadii Adal Empire ee Gadabursay 600 ee sane Geeska Afrika ka talinayay. Waxyaalahaas waa xaqiiqa, laakiin xaqiiqdiibu wuxuu dabada uga qabanayaa wax yacni beena. Wuxuu isbarbar dhigayaa, wuxuu leeyahay Ingiriiska waxaasaanu ka diidnay, markaa Itoobiyana ma aragtay waxaynan ka aqbalna maaha, ama Ingiriiska waxaan ka diidnay markaa ma aragtay oo annaga iyo reerahan kalena soo wada gumaystay, markaa sidii horaan ahaanayna. Wuxuu madaxa isu gelinaya waxyaala aan maaragtay qaban karin. Horta Ingiriiska dhulkan gumaystay iyo dhulkan oo dhan ma aragtay waxaa laga dhigay waa wax diina oo kalaa laga dhigay. Ma Ingiriisku wuxuu noqday, wuxuu yidhi isku tollaada weligii sidaas ku ahaada. Mustacmar buu ahaa meesha yimid, dana ka lahaa, iskala kabacdina ka tegey. Itoobiya haddii Saylac laga kiraynayo, haddii maalgashi ay ku samaysanayso si sharciyan oo official oo dowladda Soomaaliya ba la soo maray, of course, why not lagu ogolaan layahay? Ingiriiska wax u diidnay oo wax ka ogolaan weynay oo maxaarta war Ingiriiska hadda wax u diiday, wax ogolaan weysay moogtahay berigaana sababaa jira wax ugu diiday inuu waddankaaga ku dhalo, inuu kaniisad ka samaysto, inuu maaragtay qofka dhintaa oo meesha lagu aaso, waxyaalahaas oo kale dee waxyaala loo baahnaa. Laakiin maxaa isku xirtaa iyo dekedan ay maanta doonayso maaragtay Ethiopia haddii ay rabto si sharciya oo ay soo marayso Soomaaliya dowladda federaalka oo ay leedahay maalgashi baan samaysanaya oo maaragtay ha, laakiin si kale ku aqbalayna haba yaraatee ma jirto. Laakiin madaxu wuxuu isu gelinaya waxyaala aan isgeli karin oo ma aragtay ya mise ujeedo kale odaygu ma si kale doonayay inuu sharxo malaha uu sharxi kari waayo miyaa talo ya waxaan uu waxyaala xaqaa'iqu soo sheegaya, haddana xagga dambe uga rakibaya wax yacni khuraafaad oo been oon asalba lahayn moogta oo ka dhigayaa moogtahay waxaasaa saasa berigaas ahaan jirtay. Wargeed bulsho hadda maaragtay boqortooyo kale ma raadinayo 600, wuxuu doonaya oo hadda lafihiisa inuu survive garoobo buu doonayaa oo dadka waaladiisa ee wada degaan regionka oo dhanba maaragtay waalnimay ku wada noolaadaan.
Wax kuu diidan iyo waxaad ka baraysaanaan arkayn. Waxaan leenahay, war karaamada haynaga ridina. Waxa aynu rabno miiskaynu soo dhiganaynaa, inagoon buuqin, inagoon qaylinin, miiskaanu soo dhiganaynaa. War waana kan nin ma baryane. Waxa weeye wixii aad haysata keen, waxaan haynana aan keenno, aan isku darsanana.
Way in madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ka tirsan xukuumadda hadda talada dalka haysa waxa uu sheegay in dadka reer Awdal, oo mar uu la hadlayey uu sheegay in sidii la doonayey wixii la wada lahaa aanu usoo gaadhin, waana madaxweyne ku-xigeenkii ugu sarreeyey dalka. In arrintaasi adiga say kula muuqata?
Adeer, waa qalad baan leh.
Odayga halkan haddana wuxuu ka bilaabayaa been iyo munaafiqnimo maanta. Wallahi wax lala yaabo lagu qoslo. Wuxuu leeyahay Gadabuurso idinkaa iska diidan inaad cabashidiisa, cabashadiina saamigii waxa niga maqan ee tabanaysaan inaad miiska soo duldhigtaan oo dowladda iyo ofishalada aad toos ula hadashaan, la fadhiisataan. Idinkaa iska diidan oo meelaha maarad ka hadlaya, meelaha ka cabanaya dibadaha. Ilaahay nagu dhaariyey, imise jeer bay odayaashu Samaroon tageen? Horta markii ugu caansaneed waa 2014-kii, markii malaha 100 oday oo Samaroon Gadabuursi ay qoreen dee reportkaad aragteen dheeraa cabashooyinkii madaxweyne Siilaanyo loo tegeen, dheheen waxaasoo dhan baa naga maqan, oo madaxweynuhu danba ka geli waayo. Bil dhan ay dul fadhiyeen hodheelada maaragtay Hargeysa joogeen, bal si uu madaxweynuhu ugu garaabo uun ama wax uun ugu ogolaadaba, baarlamaan ha noqoto, guurti ha noqoto, xilaalka kale ee dowladda, wasiirada maaragtay nafta loo dhan ha noqoto, shaqaalihii iska badaa warkiisa waxba kuma le, ciidankii, booliskii, madaxdii, militarigii, yacni sirdoonkii, maxkamadii, yacni meel walba saa u egtaba nin reerkaas ka haysta Isaaqa, yacni si walba geed sare iyo geed hoose ayay u fuureen. Madaxweynahan hadda jooga si markuu yimid Biixi ayay u tegeen haddana oo lala hadlay oo cabashooyinkii wax naga maqanba annaga keliya maaha, xataa reerkaa maaragtay Dhulbaanta hadda meesha ka baxay. Wadinka garanaya, Ilaahay u naxariistay Professor Cali Khaliif, imisuu meeshaa fadhiyay Hargeysa oo hadlayay, hadlayay, hadlayay: wareedhe dastuurka hala furo, warweydha waxa la bixiyo, wareedhe waxa la ogolaado, wareedhe meesha dad waxaa nahay qabaa'ilo wax isku darsaday, meesha marti kuma nihin. Alla muxuu hadlay talow? Maxaa ka dhashay? Maxaa ka dhashay Dhulbaanta in yacni la isugu daro maxay quursi iyo dil iyo maaragtay cadaadis. Odaygan waxaad moodaa inuu adduunyo kale ku nool yahay. Waxaasoo kale inuu lasoo dul maaragtay TV lasoo fadhiisto national. Ilaah baa nagu dhaariyay, bal dameer xumida bal eega. Ilaah uu leeyahay reerkan iyagaa iska diidan maaragtay Gadabuursi in wax la siiyaba oo meelaha kala hadlaya. War maxay yihiin 100-kii oday u tegay Siraaye iyo ninkan Biixi haddana loo tegey markii uu cusbaa, imise jeer baa la hadlay? Laa ilaaha. Haddana wuxuu leeyahay maaragtay wallaahi billah waxaan ka haddana wuxuu sii caananayaa mogtahay Saylici, waaba ku raacayaa Saylici, sababta mas-uulka ugu sarreeya uu ahaa mathaliya mogta gobolada Awdal iyo Salal. Haddana wax alla wuxuu qabta male. The last minute bu wuxuu leeyahay yacni waan garabsanahay in wax badan niga maqan yihiin. De muxuu markaa mathaliyay talow isweydiinaysaa? Talow cid alla cid wax u qabtay macal jufadiisa hoose laftaba wax alla cid wax u qabtay male. Waa un typical siday Soomaalidu siyaasiyiintoodu badan yihiin, nin iska shaqaysanayo mogta. Maxaad ka weydiisay awooddiisaba? Saylici waxaa kuu tilmaamaya waa ninka dhowr iyo toban sano ka bacdi markuu ahaa madaxweyne lagu haysto gurigii uu deganaa, markuu kelmaddaa yiri, uu yiri mataqaanaa waxbaa niga maqan Samarono, waxaa ka keenay baa lagu leeyahay markii gurigii lagu qabsaday layidhi markaad hadda waqtigu kaa dhamaado gurigu waa guri dowladdu ay leedahay ee adigu shaqo kuma lihid. Haddaba madaxweyneyaashii ka horreeyey ku-xigeenadii yacni ama guri baa loo dhisi jiray ama gurigaasaa loo deyn jiray. Hadda ninkan waqti intaa la eg madaxweyne ahaa dhowr iyo toban sano ayaa la yidhi gurigaa lagaa qaadaya. Markaasaa qeyladu ka dhamaatay. Ba ninka gurigiisa dhacsan la ayaa wax usoo dhicin ummadan maarata.
Waxay qaladna ku tahay waxa weeye isagaa ku jira dowladda, isagaa uu iman lahaa dadka wixii la tabanayo ee la doonayo. Baryootan ma inaan gelino maaha.
Intuu la yimaado aqoon-yahan bay leeyihin, dad wax garanayay leeyihiin, maxaan doonaynaa weeye? Waxa aan doonayno caban mayne, ina keena, qoraal ku geeya. Bal waxa ay dowladdu u diiday ha soo sheego ee la yidhi ma geydaan. Anugu ceeb baan leeyahay, ilaa maanta waxa kaa maqan adigay kaa maqantay, adigay iska maqnaysiiyey. Caawa haddaan soo dhigto oon idhaahdo waa tan iyo tan, ase dowlad ahaantee ma baryotamayo, laakiin waxaan leeyahay waxaasi adna xaq baad u leedahay, adna xaq baan u leeyahay, waana wax laga wada hadli karo. Laakiin suuqa inaan ka yeedhyeedho dee xaq looguma laha. Madaxweyne ku-xigeenku hadduu yidhina ku qaldanaa, isaga leadershipka ah, isagaa dowladdii nooga matela dalkana.
Finalki, ugu dambeyn, gunaanadkii, waxaanu leenahay ninkan siyaasiga iyo ragga la midkaa ee Hargeysa weli isku sii dhejinaya, war wallaahi isbeddelkaa socda uu dhici falaabudda, cid joojin kartana male. Dheer baa maaragtay guux soo socday, uu soo jiitamayay, marba stage ama marxalad uu soo mariyay. Maalinka maanta meeshii ugu sarraysay taagan yihiin, waa qaraxiiba. Marka yani ha ku akhriseegina oo maaragtay in taariikhda aad meel xun ka gashaan iska ilaaliya. Ilaahay baa irsaaqada bixiya, aakhir cumri baa tihiin. Waa ninkan iyo rag lamid oo kale oo 70 jira ah. War waxaad samaysaan xal, la hadla Somaliland oo dhabta u sheega dadkoo dad waara wada dego oo waxyaala fara badan oo wada qabsan karo, ganacsi iyo isdhexgal iyo kala guursadaan iyo waxyaala fara badan, weligood yani kala tegi maayaan. Ilaah baa isbaday. Laakiin maamulkaas yani waxa weeyaan Hargeysa maanta ka taliya waa adceed yani casir taagan, gabalkeeda waa u dhacay. Yani systemkaasoo kale maba yani sii raagaba, waxaana soo dedejiyeyba ninka Biixi baa soo dedejiyey. Awalna systemku wuxuu ahaa system reer keliya maarata u shaqeeya, ee inta kale ay ku yihiin marti, dad ku yihiin, yani dad dhulkoodii marti ku ayaa laga dhigay. Marka taasina hadda maanta waa soo maaragtay soo dhammaatay. Waxaan ugu celinayaa ninkan Khaatumada maaragtay yaanad seegin adeer, Khaatumada ha seegin adiga ragga nala midka ah. Aad baan idin salaamaya, fadlan sii share gareeya. Xayaakum Allah, asalaamu calaykum waraxmatullah.